Isweydii saddexdan su'aal. Su-aasha koowaad: kumaa tahay adiga? Qabiilkaaga waayo maaha, diintaad haystid, of course qof muslimaad tahay maaha, xaggeed ku nooshahay maaha, hooyadaa magaceed maaha, adiga magacaa maaha. Who are you? Adiga kumaa tahay shakhsiyan? Noloshaada gaarka ah, waxyaabaha adigu aad qabatid, sida aad u dhaqantid, sidaad isu aragtid, waxyaabahaas, adiga qof noocee tahay? Haddii isqeex lagu dhihi lahaa, qof noocee tahay? Waxaa kuu soo baxaysa marka haddaad su-aashaa isweydiisid inaad tirahdin: "Aniga qof faqiiraan, okay, niyo aniga waxaan ahay qof anshax haye, niyo aniga waxaan ahay qof jaahil haye." Haddii sidaa ay tahay ama jawaabaha kale ha kuu soo baxaane, su-aasha labaad ee isweydiinaysa waxa weeye: yaad rabtaa inaad noqotid? Qofka aad tahay waaba sheegtay, si fiicanaad u qeexday, nin qof is yaqaanaad tahay, waad mahadsan tahaye, yaad rabtaa inaad noqotid?